Toddobada dhibcood ayuutada ka keentaa rabaa inaad ka sirsirto. Ayuutaa ku keenta dhibcaha.
Ballanqaad weynaan leeyahay, ballanqaad weyna waa diyaariyey, macalinkaana og, insha Allah biidnillahi kariim.
Ballanqaadkaas muxuu noqonayaa?
Jubbaland waxaa u rajeynaya galabta 2-1 inay ku badiso, insha Allah guulaha meeshaan ugu tegaynaa.
Soo dhawow MMTV, ku soo dhawow. Marka hore dareenkaaga.
Wallaahi saaka dareenkayga aad buu u kacsan yahay, aad baa u faraxsanahay. Insha Allah biidnillahi kariim, wax walba Ilaah baa hayo, ninkay guusha raacaysana Ilaah baa og, laakiin aan meesha waxaan saaka u joogaa guul eh.
Jubbaland diyaar baa nabay leeday. Maanta waxaan doonaynaa nimankiina Hirshabeelle iyo Jawhar ku noqdaan.
Jubbaland lugaha la maraaya, waa ogta aadbo. Jubbaland ani wax ma iga qaadaysa, adi wax kale ii daran. Jubbaland waa cashir fiicanaan siin doonaa.
Dadka qaar waxaa la leeyahay lix dhibcood oo ducaay ku soo helaan bay sitaan Hirshabeelle.
Wallaahi lixda dhibcood waa lahay, si saxaana uga lahay, haddaan si sax u lahayna layma siiyeen. Insha Allah biidnillahi kariim, koobkan inaan qaado, faataxada laftarkeeda ku qaadaan rajaynayaa.
Ciyaarta adag kulankan aad baa u soo diyaar garowdeen. Kulankan haddaa badisaan waxaa jira laba kooxood oo idin sugaya, Galmudug iyo Banaadir. Ta soo baxda tee jeclaan lahayd?
Aniga Galmudug inay soo baxdaa jeclaan lahay.
Sababta?
Sabab la'aan, waa jeclahay.
Waaye hadday maanta badiyaan ciyaartooyda Hirshabeelle iyo maamulkooda, maadaamaad ka mid tahay taageerayaasha, ballankaagu?
Ballanqaad weynaan leeyahay, ballanqaad weyna waa diyaariyey, macalinkaana og, insha Allah biidnillahi kariim.
Ballanqaadkaas muxuu noqonayaa?
Inaa wiil ka guursan doono.
Markaa maka goolka dhaliya mise ka guusha keena?
Insha Allah ninka guusha keena inaan guursan doonaa ballanka.
Dareenkaaga marka hore kulankan.
Walaal, aadaa u dhowahay, waadna mahadsan tahay. Dareenkeyga lama soo qiyaasi karo. Maanta waxaa rabaa inaad saddex dhibic qaato bis.
Galabta waxaa la ciyaaraysaan Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u yihiin baa laleeyahay inay Hirshabeelle garaacaan. Bal idinka dareenkiina?
Wallaahi saddexda waa u joognaa horta, guul iyo guul darro iyo bareej, saddexdooda baa u joognaa. Dee annaga isboortska wax ka naqaana, fahantay, laakiin waxaa rajeynaynaa daraad nasiibee nooga badis, maanta inaan ka aarsano.
Ciyaartii hore way idin garaaceen, soo awooddu weli ma jirto?
Wallaahi annagaa ka banooni fiicnay, nasiibkaa saacidey maanta, laakiin nasiib wax la dhahayo maba jira aaminsana, ma fahantay?
Nasiibku muxuu xidhan yahay maanta?
Maanta nasiibkuu xiran yahay, qaladaadkeena waa soo saxeynaa, waana ka badinaynaa insha Allah.
Waayo, ugu dambeyntii ciyaartoyda iyo maamulka Hirshabeelle maxaad leedahay?
Wallaahi anaga horta ciyaartooy badanaa naga dhaawacan sista ee taane, ninkii boqol booskiis waxaa la lahay nin kalaa joogo. Insha Allah maanta 90% waxaa jecelnahay inaan ka badin dadka, 10-ka kalena waxaa u dhaafay wixii Ilaahay qor.
Walaal soo dhawow, MMTV ku soo dhawow, dareenkaaga marka hore.
Waa dhawahay, dareenkeyga lama soo koobi karo, 100% dareenkeyga lama soo koobi karo.
Ciyaartoydaada Jubbaland ayaa taageersan tahay, maxaad leedahay?
Aad iyo aad Jubbaland guulaa u rajeynaya mar walba inaa guuleysano oo koobka Kismaayo aa geyno.
Hirshabeelle waxay taagan tahay Jubbaland caawa Kismaayo loo dirayaa.
Toddobada dhibcood ayuutada ka keentaa rabaa inaad ka sirsirto. Ayuutaa ku keenta dhibcaha.
Waa dhawe walaalo.
Galabta kulan weyn baa jira, Hirshabeelle la ciyaaraysaan, bal dareenkaaga.
Dareenkayga mala soo koobi karo. Waa guulaan rajaynaynaa adi.
Ciyaar adag weeye, Jubbaland iyo Hirshabeelle, tabadisaa waxay u baxaysaa koob. Galabta may dhici kartaa in final ay tagto Jubbaland?
Aad, insha Allah waa rajaynaynaa.
Dhanka kale waxay la joogaa Shuryaako. Shuryaako, MMTV ku soo dhawow, marka hore dareenkaaga.
Aad iyo aadaa u dhow, waa ujeedaa maanta waxaa joognaa garoonka Stadio Muqdisho. Insha Allah waxaa taageeraya xulkayga Jubbaland. Kulli taageeranimada inaa u sheega maa, dadku way ogyihiin. Jubbaland waxaa u rajeynaya galabta 2-1 inay ku badiso, insha Allah guulaha meeshaan ugu tegaynaa.
Kulankin waxaa la leeyahay waa kulan finaalka loo baxayo, ciyaartu way adag tahay. Hirshabeelle waxay taagan yihiin maanta Jubbaland waxay ku noqonayaan magaalada Kismaayo. Idinku maxaa leedihiin?
Ayakana waxay ku noqonayaan, maxaa la dhahaa, magaaladooda.
Jawhar.
Aa, Jowhar iyo Beedhabo iyo Caabudwaaq iyo
Macallinkii baa la bedelay, guulaa gaadheen, afardhamaad baad joogtaan. Muxuu yahay, halkee loo socdaa ba isweydiinaya Jubbaland?
Wallaahi macalin Bo intuu nabato waxaa waaye kama shakinaya ani. Hadduu jiifa xitaa shaxda ma arkino, asagoo indhaha isku hay hadduu dhaho ma arkino, qofkaas gal, qofkaas gal, qofkaas gal, inaa badinana aaminsana.
Koobkii 10aad miyaa sanadkan la geyn karaa Jubbaland, siib ahaan Kismaayo?
Kulankan haddaa soo badiyo, koobkanaa iskale.
Ugu dambayntii maxaad leedahay Shuryaako, maadaamaad ka mid ahayd dadka ugu badan ee dhiirigelinaya ciyaartoyda Jubbaland, maxaad leedahay ciyaartoyda Jubbaland?
Wallaahi ciyaartooyda Jubbaland waa aaminsanahay, ciyaartooydii saaxiibadeeda waxaa waa hal meelaa isla joognaa, hal meelaa isla qoodnaa, ayaga dartooda inta u imaaday. Insha Allah koobka annagoo wadno Kismaayo ka dejinaynaa, balanta madaxweynehena soo qaadnana waa u oofinaynaa.
Oo Axmed Madoobe.
Madaxweynehen Axmed Maxamed Islaan.
Ballanku muxuu ahaa?
Balanku wuxuu ahaa koobkan annagoo wadna inaa soo laaban.
Waayahay, xikmadaan u baahanay, xikmad Kismaayo ama koobkaagii ama xikmadaha caalamiga.
Balan waxaa ah koobkan haddaa qaadno saddex xigmad oo Jubbaland ah ani nafsad ahaanteyda u diyaarinaya.
Waa mahadsantahay.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.